Marka koowaad, marka labaadna waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa una hambalyaynaynaa ciddii aasaastay iyo inta maanta hawsha wadda ee collegeka Muslim College la idhaahdo aasaastay, ku soo dartay qarankani inuu qeybtiisa ka qaato horumarka dalkan ka socda iyo aqoonta la barayo da'yarta Somaliland. Aada iyo aad bay maamulka Muslim College iyo macallimiintooda horta marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanan ku haweynahay, waanan ku soo dhaweynaynaa inay maanta qaranka qeybtooda iyo dhismaha qaran ka socdaa inay qeybtooda ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa waalidiinta kusoo tabcay da'yartaa quruxda badan leh ee hablihii wiilba leh. Ku dheeraan maayo waajibka ay hooyooyinka aabbayaashu ay kala leeyihiinna waa wax loo yahay. To habeen badan baan idhi xilkii waalidku gabay, aabuhu gabay, haweenka hayo mar iyo laba, saddex iyo afar jeer baan idhi. Iminkana waa lagu dheeraaday. Jazaakum Allah khayr baan leenahay hooyooyinku hawsha ay hayaan ee qaranka u hayaan maanta. Burburkii kadib qaranka wax weyn ayaa u hayaan hooyooyinka Somaliland. Aad iyo aad baan iyagana waxaan leenahay waalidkana Ilaahay khayr, jazaakum Allah khayr baan leenahay. Tacabkiina waad ka heli doontaan. Ardaydana wixii waana la odhanayay waa laydin dhameeyo. Dee oday reeru weyn hawsha ku gabagabeeyaa, ugu duceeyaa unte aniguna duceeyo may hadhay, hadal igu hadhay meesha ma jiro. In idin ducayno, idina dardaaro baa aniga ii hadhan. Runtiina raggaa maanta laga sheekaynayo ee waktiga adkaa ee Somaliland soo martay uga yimiday noloshoodii iyo raaxaday ku noolaayeen, dadnimo iyo damiir baa soo dhaqaajiyey iyo waddan jacayl baa soo dhaqaajiyey, sida Doctor Bulxan oo kale, Guddoomiye Faysal oo kale. Dee Yurub bay joogeen oo dhul iska qurux badan oo raaxay joogeen. Intaan anagu halkani anagu nolosha kale ay qalabagadismaysay ee kolba qola nala soo nagu soo qaxaysay ee kolba dhala noo jiidhayay, maalintay baashu cagaha u dhigatay ee haddana dib nooga yar kacdoontay, ila inagoo degnay oo bishii shanaad ee May waa inaga ku suntanay inaan dib ula soo noqonay xorriyaddeena. Maalintii aan dib u degnay ee Somaliland ummadii dhibaatada dagaalada sokeeye aafeeyeen laga soo heshiiyey ee lagu dhawaaqay in qaran Somaliland dhisto, ayay baashu dib nooga dhitaacdo. 91-kii bay ahayd taasi bishii shanaad oo iyo 92-kii dib wax baasoo qabiilad leelaa oo Ilaahay nagu maanta waxaad moodaa Ilaahay nagu aafeeyey. Innagaa doorane Soomaali Ilaahay ku aafeeyey iyo dib u kacdootay. Taas markay timidda bay noqotay in cid gudaha ka gurmata iyo intii dibadda kasoo gurmatay ee Faysal ka mid ahaayeenba Ilaahay ka jasaysiiyo in wuxuu noqday qarankii dib 93-kii dib loo dejiyo, cagaha loo fadhiisiiyo, Boorama lagu shiro, dowladnimadii Somaliland halka kaana qaato. Waxay maanta taasi dhashay inaad intiinaasi maanta aad sharaf iyo karaamo iyo idinkoo dal xoro jooga aada wax ku barataan. Marka waxaan leeyahay intii maaragtay usoo dhimatay iyo intii maaragtay dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii dalka soo qaatayba, Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ku daro, in laysxuso oo qofka qaranka ninkii irbadul u geliyaba inuu xusnaada qurux badan. Taasaa waxaase inaga dhatiraa, waxay naga dhatiraya waa qabyaaladdaa sheegana. Qarankana aafa aan qabyaalad iyo muqaadarada ahayn ma yaalo. Dagaalkeenu way noqdaa in qabyaalada la dagaalano oo aqoonyahanadina maanta kusoo biiray aad qayb ka tihiin, idinka iyo intii jaamacadaha ka baxaydaba. Waa inaad dalkan wax ka beddelka aad ku samaynaysaa waxa weeyaan inaad ummaddan ka maydhaan mentality-ga qabyaaladda iyo muqaadaraadka dhalinyarteennii maanta ragaadinaya. Ciidankeennina 30 jirkii siduu habeen dhaaru qayilayay oo wax kasta ku darayay, aad mooddo markuu soo horjoogsado inay 50 jir aad moodo. Marka dagaalkaasi inta idinkaga hagaysa waxa weeyaan lafihiinna inaad dhistaan weeyaan. Wixii xumaanee qaranka socda inaad inta suulinaysaa waa aqoonyahanada Somaliland kusoo biiraad ka mid tihiin. Waxay ku dardaarina macna inaad dalkan wixii wanaagsan la wadaba dhinac inaad qabsataan, wixii xunna aad ku hortagtaan, sida diintan Islaamku tiri ayna tiri wixii xunna iska nahiya, wixii wanaagsanna isfara. Intaa cid walba waad garanaysaa, laakiinse inaan ku dhaqano. Idinka waxaa idin dheer waxaad barateen aqoon caafimaad. Aqoonta caafimaadna mas-uuliyadda wataa laydin sheegayoo waad ka mas-uuliyad badan tihiin ninkan injineerinka barta iyo Ninkan bartay maarata waxyaabaha kala bartay, xisaabaha bartay iyo waad ka mas-uuliyad banti. Mas-uuliyaddaana inaad maskaxda ku haysaan ood xil iska saartaan oo dhaqanka caafimaadka intigiska idin baray inaad sida suulinaheeda inta xuna ku dhex jirta ee weli ina jiidanaysa inaad ka nadiifisaan ayaa idin saaran. Aad iyo aad baan idin hambalyana. Waxay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.